Xildhibaanada mudanayaasha labada gole ee golaha isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin akhriyi doonaa oo halkan idinku soo bandhigi doonaa nuxurka heshiiskii loogu talagalay ay wada gelayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo
Ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ma jirto, ma jirto.
Bismillah, alxamdulilah, isdhegeysano. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan mudanayaasha labada gole u akhriyi doonaa nuxurka heshiiska dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku galayaan aasaaska saldhigga military ee laga yeelanayo magaalada Berbera. Qodobada heshiiska waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, waxa weeye heshiiska cidda wadagelaysa. Heshiiska cidda wadagelaysa weeye. Farqadiisa ba waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kireeyaha, iyo farqadiisa ta oo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah kiraystaha. Qodobka labaad waxa weeye mashruuca heshiiska saldhigga military oo laga yagleelayo magaalada Berbera weeye, oo labada dowladood ay ku heshiinayaan. Qodobka saddexaad
Ka kaalay, ka kaalay. War heshiis la kaalay, heshiis.
Qodobka saddexaad waxa weeye ujeeddada iyo nuxurka heshiiska. Farqadiisa ba waxa weeye in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa ta waxa weeye in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac ee arrimaha la xiriira nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, maalgashiga iyo isdhexgalka. Qodobka afraad waxa weeye qodobka afraad waxa weeye ogolaanshiyaha saldhigga militariga iyo asbaabta loogu ogolaanayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku heshiiyeen farqadiisa ba in saldhig militari laga siiyo dalka Imaaraadka Carabta.